Idinkala jeclaysanayn oon xaafad xaafad iyo qoloqolotoona idiin kala saarahayn, idinkoo wadara idin wada jeclaanaya. Waxaa intaa noo raaca, waxaan ka xunnahay, aad iyo aad uga xunahay in hoolku inagu yaraaday, idinkoona soo qadariyey, laakiin aniga iyo Abwaan Laabsaalax waxaa isla garannay habeen kale iyo goob goobtan ka weyn inaynu foodda isku darno, idinla hadallo, idinla su'aalaad adag, idinkuna su'aalaha aad naga qabtaan, kalsoonida aad nagu qabtaan iyo haddii shaki aad naga qabtaan uu jiro labadaba aadna weydiisaan oo aanu idinka jaahil saarno. Waxaa kaloonu isla garannay inaanaan mawduucyadii ay ahayd aanu idinkala hadallo inaanaan ku talax tegin, inaanu dulkaxaadis ku samayno, si markaa kuweenna taagan iyo kuweenna cidhiidhiga ku jira labaduba aanay u dhib mudan. Kol haddaan isu soo noqonayno, muddaduna insha Allah fogaan mayso. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan idin xasuusiyo, wadar ahaan waxaad tihiin muwaadiniin qarankan wada leh, idinkoo siman. Waxaa idin simay sharciga, waxaa idin simay qaanuunka, waxaa Somaliland ku wada leedihiin idinka oo siman oo qofna qof aanu caaro dheerayn. Sideedabana qabiil laguma dhiso qaran. Loolanka ka dhaxeeya laba qabiilna qaranna ma dhiso, qaranna ma horumariyo. Waxaynu nahay qaar 30 sano muddo ku dhow jiray oo soo tijaabiyey qabiilka. Waxaynu soo aragnay siyaasiyiin iyagu nolol samaystay. Waxaynu tijaabin doonaa kuwa ballamaha quruxda badan qaadaya. Waxaad shaki ka qabtaan inay ballantani la mid tahay ballantii hore, laakiin war jiraaba cakaaru iman. 30 sano oo la jiray, ninka maanta ballan qaaday ballantaa ka baxa, waxaa sugaya dhallinyaro fara badan oo midaysan, dantooda garanaysa, su'aalahaad adagay hayaan cid uga jawaabta rabta, muqiyaas sita isbeddelka ay ku qiyaasayaan oo ay garan karayaan wixii loo ballanqaaday in loo qabtay inaan loo qaban. Waxaa kacaysa dhallinyaro kala garanaysa runta iyo beenta. Waxaa kacaysa dhallinyaro garanaysa hadallada la qurxiyey iyo kuwa lagu qurxiyey si xilka loogu fuulo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorkan maanta ragga ummadda hor imanaya inay yihiin rag isku kalsoon oo ballanta ay qaadaan sideeda u oofinaya. Waxaynu rabnaa madaxnimada inaynu soo daadejinno, inaynu dooranno madax idinka idinla noolaata, idin dhex joogta, idiin timaadda, markaa u baahataanna aa heshaan, waddada aa ku heshaan, suuqa aa ku heshaan, xafiiskana aa ka heshaan, talada la gaadhi kartaan, la hadli kartaan xilligaad doontaan, xilli allayaale xilligaad u baahataanna fariinta ha u dirtaan idinka soo jawaabi karaa. Waxaad qawadaan uu yahay waxay iyaguna qawadsan yihiin, waxa qabiyoobaa ay tahay qabiyadiinnu ay tahay qabiyadooda, waxa qabsoomay idin farxad gelinayaana ay yihiin wax iyagana farxad gelinaya. Arrimaha noocaasa qofkii isku kalsoonee ummadda ah inuu hor yimaadaan jecelahay. Qofka aan intaa oofin karin, dhallinyaradani way samreen, ummaddani waa ummad samirtay, samir badan baanay la timi. Qofka aan kalsoonidaa isku qaban, saacado badan aan shaqayn karin, caafimaadkiisa aan hubin, aqoontiisa aan hubin, ammaanada inuu ilaalinayo aan hubin, kaasi doorkan maanta ummaddu inuu hor yimaado maaha. Qofka ummadda hor imanaya waxa weeye qof isbeddel degdega samaynaya, qof riyadu u sugan tahay, qof hankiisa iyo rabitaankiisu uu ka wen yahay in loogu yeedho magac iyo taytal, qof ka weyn oo iskala weyn oo iskala qiimo weyn gaadho qurux badan, qof doonaya inaanu isagu nolol samaysan ee dadkiisa maalin inuu ciil saaro. Ummadaha kale adduunka horumaray baynu la mid nahay. Horumarkaa la rabo waynu samayn karnaa. Hadduu Paul Kagame Ruwaanda bedelay, Hargeysa waa bedeli karnaa, Somalilandna waa bedeli karnaa. Waayo isagu waa bini aadam, adiguna bini aadam baa tahay. 9 bilood buu ku dhashay, adna waad ku dhalatay. Ilaahay baa idin wada abuurtay. Indhaha waa ka simantihiin, maqalka waa ka simantihiin, xubnahoo dhan waa ka simantihiin. Wax alla yaala waxa ku xitaa midabka Paul Kagame iyo midabkeennu waa isu egyahay. Marka wax alla yaala wax cudurdaar aynu u haysanaa in waddankeennu uu horumari waayaa ma jiro. Ninkii markaa cudurdaar beena meel ka soo qaadanaya isaga u taallaa. Madaxdii naga horraysay way nasiib badnaayeen.
Waayo dadku ogaal may ahayn, xog badanna may ahayn, madaxda sida loola xisaabtamo may aqoon, qabiilkaa ku xoog badnaa. Laakiin maanta dhallinyaro badan baa xorowday, xogogaal ah, waxay doonayaan garanaya, codkoodu sababtay u bixinayaan garanaya, qofkii codkooda ku aamineen hadduu codkooda abaalkii u celin waayana garanaya say qofkaa u dhibaan. Marka qofka madaxda ah ee maanta Somaliland isu soo qaawinaya waa inuu noqdaa qof aada isu soo shirrabay, aada isugu noqday, aada arrimo badan isaga hubiyey, cajaladihii badnaa ee laga duubayna aada u dhegaystay. Dabeetana mid kastiyo hadal kastiyo ballanqaad kastuu sameeyey waa inay isaga ka muuqataa. Waayo shacbigii buu yidhi muraayadii noqda oo i eega oo ila xisaabtama. Intaa marka laga yimaado, walaalayaalow, arrinta qabyaaladda, maxaynu qabyaaladda uga hadalnaa? Maxaynu ugu celcelinaa? Waxaan aaminsanahay qabyaaladdu inay tahay tacaqabadda ku ah inaynu helno dowlad wanaagsan, maamul wanaagsan, horumar inuu deg deg u yimaado. Waxaanan aaminsanahay anugu inta ay qabyaaladu jirto inaan la helayn dowlad wanaagsan, inaan la helayn madax wanaagsan. Waayo marka aynu doonayn in madax wanaagsan helno, waxaynu u baahannahay inaynu isbabar dhigno madax tartamaysa inagoo miyir qabna, maankuna aanu inaga maqnayn. Qofku hadduu qabyaaladaysta yahay, laba qof isma barbar dhigi karo, laba qofna ma wada dhegaysan karo, arrimaha ay ka hadlayaan uma fiirsan karo, go'aan saxana ma gaadhi karo. Waayo oo ay tahay hadduu qofku qabyaaladaysta yahay, marka horeba qof buu jecel yahay labada qof ee doodaya, labada qof ee ballamaa qaadayna marka horeba qof kale qabiilkaa buu jecel yahay. Isku si uma dhegaysanayo, isku sina hadalkoodu macna uguma samaynayo, waayo maanka iyo maskaxdaba xorka ma aha. Waxaynu se maanta doonaynaa, walaalayaal, inaad dantiina u midowdaan, dantiinana u xorowdaan, inaad iska kaayo hubisaan. Hadda aniga i doorta maaha, waa inaad iska kay hubisaan, waa inaad nin kastoo idin hor yimaadana iska hubisaan. Kuwa soo socdana waa u digaya, adna waa isu digaya. War Somaliland intay samri karaysa way samirtay, intay dul qaadan karaysana way dul qaadatay. Noloshan laguma sii jiri karayo, isbeddel waa inuu yimaadaa. Isbeddelkaa qofkii aan keeni karayn inuu Somaliland isu soo qaawiyo maaha, qolo inuu cuskada maaha. Sallaanada qabiilka xar baa geli doona, way iska soo dhici doonaan. Sallaanaad fuushanaan karaysa maaha. Intii la fuushanaan karaya waa lasoo fuulay, intii daara lagu dhisanayna waa lagu dhistay, intii xilbeena lagu helayna waa lagu helay. Maalmihii runtaa yimi, runtii baa horteenna joogta maanta. Runtiiyo beentaa la kala dooranaya. Anu saasaan qabaa. Haddaadna dooran weydaan cidda aan sidan kaadhka qabiilka, haddaad dooran weydaan, waxaa qirteen Somaliland inay weligeed saa ahaanayso, Somaliland inay adduunka ka dambaynayso. Haddaad se dadka wanaagsan doorataan, iyagana xil baa saaran, xilkooda inay ka soo baxaan baa saaran, abaalka inay celiyaan baa saaran, waxaa ka doonaysaanna idiin qabtaan baa saaran, ballantay qaadeen inay wafiyaan baa saaran. Walaalayaal, siyaasaddu marna waa run, marna waa been. Markay runka tahay, markay run tahay waxa weeye marka musuqa lagula dagaalamayo, marka ummadda wixii loo ballan ummadda nolol loo samaynayo, marka qofka siyaasigu uu isqiyaasaya halkuu ugu yimi ee uu ka qaadayo ee uu garanayo halka uu geenayo. Marna waa been, marna siyaasaddu waa been. Markay beenta tahay waa markuu siyaasigu ku leeyahy tolaayey goljilicdaada tolaayeda waad ku doorataa, kursigaad ku saartaa, adiga nolol kuma sameeya, isagaa nolol samaysta. Haddana waxaad weli baadi doonaysaa waddankii quruxda badnaa eed sawiratay baad baadi doonaysaa, magaaladii quruxda badnayd baad baadi doonaysaa. Laakiin siyaasaddu run ma ahee, markaa waa been. Haddayse run tahay, waa in la helaa dalka quruxda badan muddo yaroo kooban, waa in lagu helaa magaalada quruxda badan, waa in la helaa. Waayo Paul Kagame dadkiisa muddo yaroo qurux 94-kii buu tirsanaya, inaguna 92-kii baan tirsanayna. Maanta Ruwanda waa la majiiranaya, Kigalina waa magaalada ugu quruxda badan ee ugu nadiifsan Africa. Hadduu sameeyo waad samayn kartaa. Siyaasaddaasu run bay ku nooshahay, runna weeye. Siyaasadda kalena been weeye. Labada ha la kala saaro, labada ha la kala saaro. Taa macnaheeduna maaha codkani maaha cod idila anigay doorta. Codkani waa cod baadi doonaya xitaa mid isaga ka wanaagsan. Baadidoon waxaa lagu jiraa qof Cabdikariin ka wanaagsan in la helo, Hargeysana maayar ka noqdo. Intaan isleeya waad samayn karaysaa, samayn karaa, in ka badan samayn karaa, daacad intaan dadka u noqon karo u noqon karaa, dadka isku wadi karoo midayn karaa.
Riyada aynu sidnaa riyadaa weeye. Maaha riyo iimaanla, maaha riyo iska soo socoto, maaha riyo in mar uun maayar ha lagu idhaahdo, maaha riyo inay nolol idinka samaysato maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ahayn inaan magaaladayda u hiliyo inaan musharax u ahayn. Haddaan waayo waan farxaya, haddaan helana waxaan garanayaa xilka ay saarteen. Waxaan ogay caafimaadkaygu waxyeeli doonto. Waxaan garanayaa saacado badan aan shaqayn doono. Waxaan garanayaa inaa in badan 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 muraayadii ahaan doontaan. Waxaan garanayaa waxaan idin ballan qaaday inaad dhegeysan doontaan. Waxaan garanayaa inta khudbad jeediyey inaad maalmo mid la soo bixi doontaan. Alla, maxaa hawlina sugaysaa? Aniga hawl baa sugaysaa, aniga hawl baa sugayso inaan rumeeya ay sugaysaa. Idina hawl baa idin sugaysaa. Golojilcidii laydin qaban jiray inaan laydin qaban baa idin sugaysaa. Dagaal baad naftaada la gelaysaa, dareenkaagaad la gelaysaa. Dagaalkaad la gelaysa dareenkaa naftaadu waxa weeye dareenkaagu raggii qabiilka yaqaanay qabiilkay soo nolaynaya, qabiilkay kicinayaan bilaa doorashada ka horraysa. Tollaay reer hawadow bay ku odhanayaan. Goljilcidaada yaqaanaan inay tollaay kugu kaxaystaan bay doonayaan. Aniguna waxaan doonayaa inaad la dagaalanto, maya inaad ku tidhaahdo, markan inaad bilaa qabiilka tijaabiso, markan Hargeysa inaad u hiiliso, markan inaad ila xisaabtanto, adigoon qabiil igu dooranayn, xaafad igu dooranayn, inaad taqaana aan igu dooranayn, ehel inaynu aan igu dooranayn, xidid inaynu aan igu dooranayn, laakiin dhegaysanaya waxaan ballan qaaday. Haddaad sidaas samayso, waxaa laga yaabaa Cabdikariim qofka wanaagsan aad hesho. Anu malihii dadkaan ku wanaagsanay. Waa runta iyo beenta kala galo. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dhalinyaraatiin. Qofka dhalinyaradii muxuu u baahan yahay? Qofka dhalinyaradii wuxuu u baahan yahay saddex shay oo, walaalayaal, lagu helo. Horta jidka horumarka waxa keena dowladnimadaa keenta. Qofka dhalinyaradiina dowlad inuu yeesho saddex buu ka filaa. Saddexduu ka filaa waa maxay? Intuu yar yahay waxbarashu ka rabaa, maalintuu qalin jabiyana shaqu ka rabaa, markuu shaqo helana muxuu rabaa? Dalkii quruxda badnaa iyo magaaladii quruxda badnayd mushaharkiisa ku dhex cuni lahaa buu rabaa. Magaaladu intuu jecel ku guursan lahaa buu rabaa. Magaaladii iyo dalkii uu ka dhali lahaa carruurta uu jecel yahay buu rabaa. Hadda arrinkaygaa u fiirsada, intaasaa idinka idin khusaysa. Waxbarasho ma helaysaa? Shaqo ma helaysaa? Dalkaaga ma lagu qurxinayaa? Magaaladaadana ma lagu qurxinaya? Mise maalinba nin hudheel leeyahay ayaad kamaradii telefoon la tegaysaa saad isugu sawirto hudheel ninkii lahaa qurxistay? Adigu halkaad lahayd waa waddada in Hargeysa, streetka Hargeysa adigu leedahay, halkaa in lagu qurxiyo wey. Meelihii aad isugu iman lahayd in laidii sameeye wey. Walaalayaalow, caawa waxa hadalkii naga duula waxa wey meeshaa nagu yaraatay. Mawduucana waa isugu soo noqonaynaa. Isbeddel qof walba isbeddelkaad samaynayso cid yaanu kaaga xidhnaanin. Naftaada beddel, adigu isbeddel, saad u fikiraysa beddel, codka saad u bixisa beddel, Somaliland saad u jeclaanaysa beddel. Saad waayo marka hore qabiilkaad jeclayd, Somalilandna waxay ku ahayd dalka aad jeceshay aftariyo qabiil. Laakiin waxaan rabnaa inaynu Somaliland wada jeclaano, dadka Somaliland nalana wada jeclaano. Hargeysa xaafad ma laha, way midaysnaanaysaa, duruuf isku mid ah taala, nolol isku mid ah taala. Hargeysa wada qurux badnaanaysaa ama wada fool xumaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kala jeclaysanayn oon xaafad xaafad iyo qoloqolo toona idiin kala saarahayn, idinkoo wadara idin wada jeclaanaya. Waxaa intaa noo raaca, waxaan ka xunahay, aad iyo aad uga xunahay in hoolku inagu yaraaday idinkoo na soo qadariyey, laakiin aniga iyo Abwaan Laabsaalax waxaa isla garanay habeen kale iyo goob goobtan ka weyn inaynu foodda isku darno, idinla hadallo, idinna su'aalaad adag, idinkuna su'aalaha aad naga qabtaan, kalsoonida aad nagu qabtaan, iyo haddii shaki aad naga qabtaan uu jiro, labadaba aadna weydiisaan oo aanu idinka jaahil saarno. Waxaa kaloonu isla garanay inaanaan mawduucyadii ay ahayd aanu idinkala hadallo inaanaan ku talax tegin, inaanu dulkaxaadis ku samayno, si markaa kuweenna taagan iyo kuweenna cidhiidhiga ku jira labaduba aanay u dhib mudan. Kol haddaan isu soo noqonayno, muddaduna insha Allah fogaan mayso. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan idin xasuusiyo, wadar ahaan waxaad tihiin muwaadiniin qarankan wada leh, idinkoo siman. Waxaa idin simay sharciga, waxaa idin simay qaanuunka.
Waxaa Somaliland ku wada leedihiin idinka oo siman oo qofna qof aanu caaro dheerayn. Sideedabana qabiil laguma dhiso qaran. Loolanka ka dhaxeeya laba qabiilna qaranna ma dhiso, qaranna ma horumariyo. Waxaynu nahay qaar 30 sano muddo ku dhow jiray oo soo tijaabiyey qabiilka. Waxaynu soo aragnay siyaasiyiin iyagu nolol samaystay. Waxaynu tijaabin doonaa kuwa ballamaha quruxda badan qaadaya. Waxaad shaki ka qabtaan inay ballantani la mid tahay ballantii hore, laakiin war jiraaba cakaaru iman. 30 sano oo la jiray, ninka maanta ballan qaaday ballantaa ka baxa, waxaa sugaya dhallinyaro fara badan oo midaysan, dantooda garanaysa, su'aalahaad adagay hayaan cid uga jawaabta rabta, muqiyaas sita isbeddelka ay ku qiyaasayaan oo ay garan karayaan wixii loo ballanqaaday in loo qabtay inaan loo qaban. Waxaa kacaysa dhallinyaro kala garanaysa runta iyo beenta. Waxaa kacaysa dhallinyaro garanaysa hadallada la qurxiyey iyo kuwa lagu qurxiyey si xilka loogu fuulo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorkan maanta ragga ummadda hor imanaya inay yihiin rag isku kalsoon oo ballanta ay qaadaan sideeda u oofinaya. Waxaynu rabnaa madaxnimada inaynu soo daadejinno, inaynu dooranno madax idinka idinla noolaata, idin dhex joogta, idiin timaadda, markaa u baahataanna aa heshaan, waddada aa ku heshaan, suuqa aa ku heshaan, xafiiskana aa ka heshaan, talada la gaadhi kartaan, la hadli kartaan xilligaad doontaan, xilli allayaale xilligaad u baahataanna fariinta ha u dirtaan idinka soo jawaabi karaa. Waxaad qawadaan uu yahay waxay iyaguna qawadsan yihiin, waxa qabiyoobaa ay tahay qabiyadiinnu ay tahay qabiyadooda, waxa qabsoomay idin farxad gelinayaana ay yihiin wax iyagana farxad gelinaya. Arrimaha noocaasa qofkii isku kalsoonay ummadda ah inuu hor yimaadaan jecelahay. Qofka aan intaa oofin karin, dhallinyaradani way samreen, ummaddani waa ummad samirtay, samir badan baanay la timi. Qofka aan kalsoonidaa isku qaban, saacado badan aan shaqayn karin, caafimaadkiisa aan hubin, aqoontiisa aan hubin, ammaanada inuu ilaalinayo aan hubin, kaasi doorkan maanta ummaddu inuu hor yimaado maaha. Qofka ummadda hor imanaya waxa weeye qof isbeddel degdega samaynaya, qof riyadu u sugan tahay, qof hankiisa iyo rabitaankiisu uu ka wen yahay in loogu yeedho magac iyo taytal, qof ka weyn oo iskala weyn oo iskala qiimo weyn gaadho qurux badan, qof doonaya inaanu isagu nolol samaysan ee dadkiisa maalin inuu ciil saaro. Ummadaha kale adduunka horumaray baynu la mid nahay. Horumarkaa la rabo waynu samayn karnaa. Hadduu Paul Kagame Ruwaanda bedelay, Hargeysa waa bedeli karnaa, Somalilandna waa bedeli karnaa. Waayo isagu waa bini aadam, adiguna bini aadam baa tahay. 9 bilood buu ku dhashay, adna waad ku dhalatay. Ilaahay baa idin wada abuurtay. Indhaha waa ka simantihiin, maqalka waa ka simantihiin, xubnahoo dhan waa ka simantihiin. Wax alla yaala waxa ku xitaa midabka Paul Kagame iyo midabkeennu waa isu egyahay. Marka wax alla yaala wax cudurdaar aynu u haysanaa in waddankeennu uu horumari waayaa ma jiro. Ninkii markaa cudurdaar beena meel ka soo qaadanaya isaga u taallaa. Madaxdii naga horraysay way nasiib badnaayeen, waayo dadku ogaal may ahayn, xog badanna may ahayn, madaxda sida loola xisaabtamo may aqoon, qabiilkaa ku xoog badnaa. Laakiin maanta dhallinyaro badan baa xorowday, xog ogaal ah, waxay doonayaan garanaya, codkoodu sababtay u bixinayaan garanaya, qofkay codkooda ku aamineen hadduu codkooda abaalkii u celin waayana garanaya say qofkaa u dhibaan. Marka qofka madaxda ah ee maanta Somaliland isu soo qaawinaya waa inuu noqdaa qof aada isu soo shirrabay, aada isugu noqday, aada arrimo badan isaga hubiyey, cajaladihii badnaa ee laga duubayna aada u dhegaystay. Dabeetana mid kastiyo hadal kastiyo ballanqaad kastuu sameeyey waa inay isaga ka muuqataa. Waayo shacbigii buu yidhi muraayadii noqda oo i eega oo ila xisaabtama. Intaa marka laga yimaado, walaalayaalow, arrinta qabyaaladda, maxaynu qabyaaladda uga hadallaa? Maxaynu ugu celcelinaa? Waxaan aaminsanahay qabyaaladdu inay tahay tacaqabadda ku ah inaynu helno dowlad wanaagsan, maamul wanaagsan, horumar inuu deg deg u yimaado. Waxaanan aaminsanahay anugu inta ay qabyaaladu jirto inaan la helayn dowlad wanaagsan, inaan la helayn madax wanaagsan. Waayo marka aynu doonayn in madax wanaagsan helno, waxaynu u baahannahay inaynu isbabar dhigno Madaxa tartamaysa inagoo miyir qabna, maankuna aanu inaga maqnayn. Qofku hadduu qabyaaladaysta yahay, laba qof isma barbardhigi karo, laba qofna ma wada dhegaysan karo, arrimaha ay ka hadlayaan uma fiirsan karo, go'aan saxana ma gaadhi karo. Waayo oo ay tahay, hadduu qofku qabyaaladaysta yahay, marka horeba qof buu jecel yahay. Labada qof ee doodaya, labada qof ee ballamaa qaadayna, marka horeba qof kale qabiilkaabuu jecel yahay. Isku si uma dhegaysanayo, isku sina hadalkoodu macno uguma samaynayo, waayo maanka iyo maskaxdaba xorka ma aha. Waxaynu se maanta doonaynaa, walaalayaal, inaad dantiina u midowdaan, dantiinana u xorowdaan, inaad iska kaayo hubisaan. Hadda aniga i doorta maaha, waa inaad iska kay hubisaan, waa inaad nin kastoo idin hor yimaadana iska hubisaan. Kuwa soo socdana waa u digaya, adna waa isu digaya. War Somaliland intay samri karaysa way samirtay, intay dul qaadan karaysana way dul qaadatay. Noloshan laguma sii jiri karayo, isbeddel waa inuu yimaadaa. Isbeddelkaa qofkii aan keeni karayn inuu Somaliland isu soo qaawiyo maaha, qolo inuu cuskada maaha. Sallaanada qabiilka xar baa geli doona, way iska soo dhici doonaan. Sallaanaad fuushanaan karaysa maaha. Intii la fuushanaan karaya waa lasoo fuulay, intii daara lagu dhisanayna waa lagu dhistay, intii xilbeena lagu helayna waa lagu helay. Maalmihii runtaa yimi, runtii baa horteenna joogta maanta. Runtiiyo beentaa la kala dooranaya. Anu saasaan qabaa. Haddaadna dooran weydaan cidda aan sidan kaadhka qabiilka, haddaad dooran weydaan, waxaa qirteen Somaliland inay weligeed saa ahaanayso, Somaliland inay adduunka ka dambaynayso. Haddaad se dadka wanaagsan doorataan, iyagana xil baa saaran, xilkooda inay ka soo baxaan baa saaran, abaalka inay celiyaan baa saaran, waxaa ka doonaysaanna idiin qabtaan baa saaran, ballantay qaadeen inay oofiyaan baa saaran. Walaalayaal, siyaasaddu marna waa run, marna waa been. Markay run tahay waxa weeye marka musuqa lagula dagaalamayo, marka ummadda wixii loo ballan ummadda nolol loo samaynayo, marka qofka siyaasigu uu isqiyaasaya halkuu ugu yimi ee uu ka qaadayo ee uu garanayo halka uu geenayo. Marna waa been, marna siyaasaddu waa been. Markay beenta tahay waa markuu siyaasigu ku leeyahay tolaayey, goljilcdaada tolaayeda waad ku doorataa, kursigaad ku saartaa, adiga nolol kuma sameeya, isagaa nolol samaysta. Haddana waxaad weli baadi doonaysaa waddankii quruxda badnaa eed sawiratay baad baadi doonaysaa, magaaladii quruxda badnayd baad baadi doonaysaa. Laakiin siyaasaddu run ma ahee, markaa waa been. Haddayse run tahay, waa in la helaa dalka quruxda badan muddo yaroo kooban waa in lagu helaa, magaalada quruxda badan waa in la helaa. Waayo Paul Kagame dadkiisa muddo yaroo qurux 94-kii buu tirsanaya, inaguna 92-kii baan tirsanaya. Maanta Ruwanda waa la majiiranaya, Kigalina waa magaalada ugu quruxda badan ee ugu nadiifsan Africa. Hadduu sameeyo waad samayn kartaa. Siyaasaddaas run bay ku nooshahay, runna weeye. Siyaasadda kalena been weeye. Labada ha la kala saaro, labada ha la kala saaro. Taa macnaheeduna maaha codkani maaha cod idila anigay doorta. Codkani waa cod baadi doonaya xitaa mid isaga ka wanaagsan. Baadidoon waxaa lagu jiraa qof Cabdikariin ka wanaagsan in la helo, Hargeysana maayar ka noqdo. Intaan isleeya waad samayn karaysaa samayn karaa, in ka badan samayn karaa, daacad intaan dadka u noqon karo u noqon karaa, dadka isku wadi karo midayn karaa. Riyada aynu sidnaa riyadaa weeye. Maaha riyo yimaada, maaha riyo iska soo socoto, maaha riyo inay mar uun maayar ha lagu idhaahdo, maaha riyo inay nolol idinka samaysato maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ahayn inaan magaaladayda u hiiliyo inaan musharax u ahayn. Haddaan waayo waan farxaya, haddaan helana waxaan garanayaa xilka ay saarteen, waxaan ogay caafimaadkaygu waxyeeli doonto, waxaan garanayaa saacado badan aan shaqayn doono, waxaan garanayaa inaa in badan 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 muraayadii ahaan doontaan, waxaan garanayaa wixii aan idin ballan qaaday inaad dhegeysan doontaan, waxaan garanayaa intaan khudbad jeediyey inaad maalinba mid la soo bixi doontaan. Alla, maxaa hawl ina sugaysaa? Aniga hawl baa i sugaysaa, aniga hawl baa i sugayso inaan rumeeya i sugaysaa. Idina hawl baa idin sugaysaa. Gorjilcidii laydin qaban jiray inaan laydin qaban baa idin sugaysaa. Dagaal baad naftaada la gelaysaa, dareenkaagaad la gelaysaa, dagaalkaad la gelaysa dareenkaa naftaadu waxa weeye dareenkaagu raggii qabiilka yaqaanay qabiilkay soo nolaynaya, qabiilkay kicinayaan bilaa doorashada ka horraysa. Tolaay reer hebelow bay ku odhanayaan, gorjilcidaada yaqaanaan inay tolaay kugu kaxaystaan bay doonayaan. Aniguna waxaan doonayaa inaad la dagaalanto, maya inaad ku tidhaahdo markan inaad bilaa qabiilka tijaabiso, Markan Hargeysa inaad u hiiliso, markan inaad ila xisaabtanto, adigoo qabiil igu dooranayn, xaafad igu dooranayn, inaad taqaano aan igu dooranayn, ehel inaynu aan igu dooranayn, xidid inaynu aan igu dooranayn, laakiin dhegaysanaya waxaan ballan qaaday. Haddaad sidaas samayso, waxaa laga yaabaa, Cabdikariim, qofka wanaagsan aad hesho. Anu malihi dadkaan ku wanaagsanay, waa runta iyo beenta kala garo. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dhalinyaraati. Qofka dhalinyaradii muxuu u baahan yahay? Qofka dhalinyaradii wuxuu u baahan yahay saddex shay oo, walaalayaal, lagu helo. Horta jidka horumarka waxa keena dowladnimadaa keenta. Qofka dhalinyaradiina dowlad inuu yeesho saddex buu ka filaa. Saddexduu ka filaa waa maxay? Intuu yar yahay waxbarashu ka rabaa, maalintuu qalin jabiyana shaqu ka rabaa, markuu shaqo helana muxuu rabaa? Dalkii quruxda badnaa iyo magaaladii quruxda badnayd mushaharkiisa ku dhex cuni lahaa buu rabaa. Magaaladu intuu jecel ku guursan lahaa buu rabaa. Magaaladii iyo dalkii uu ka dhali lahaa carruurta uu jecel yahay buu rabaa. Hadda arrinkaygaa u fiirsada, intaasaa idinka idin khusaysa. Waxbarasho ma helaysaa? Shaqo ma helaysaa? Dalkaaga ma lagu qurxinayaa? Magaaladaadana ma lagu qurxinaya? Mise maalinba nin hudheel leeyahay ayaad kamaradii telefoon la tegaysaa saad isugu sawirto hudheel ninkii lahaa qurxistay? Adigu halkaad lahayd waa waddada, waddadan Hargeysa, streetka Hargeysa aduu leedahay, halkaa in lagu qurxiyo wey, meelihii aad isugu iman lahayd in laidii sameeye wey. Walaalayaalow, caawa waxa hadalkii naga duuda waxa wey meeshaa nagu yaraatay. Mawduucana waa isugu soo noqonaynaa. Isbeddel, qof walba isbeddelkaad samaynayso cid yaanu kaaga xidhnaanay. Naftaada beddel, adigu isbeddel, saad u fikiraysa beddel, codka saad u bixisa beddel, Somaliland saad u jeclaanaysa beddel. Saad waayo marka hore qabiilkaad jeclayd Somalilandna waxay ku ahayd dalka aad jeceshay aftariyo qabiil. Laakiin waxaan rabnaa inaynu Somaliland wada jeclaano, dadka Somaliland nalana wada jeclaano. Hargeysa xaafad ma laha, way midaysnaanaysaa, duruuf isku mid ah taalla, nolol isku mid ah taalla. Hargeysa waa wada qurux badnaanaysaa ama waa wada fool xumaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kala jeclaysanayn oon xaafad xaafad iyo qoloqolo toona idiin kala saarahayn, idinkoo wadara idin wada jeclaanaya. Waxaa intaa noo raaca, waxaan ka xunnahay, aad iyo aad uga xunahay in hoolku inagu yaraaday, idinkoona soo qadariyey. Laakiin aniga iyo Abwaan Laabsaalax waxaa isla garanay habeen kale iyo goob goobtan ka weyn inaynu foodda isku darno, idinla hadallo, idinla su'aalaad adag, idinkuna su'aalaha aad naga qabtaan, kalsoonida aad nagu qabtaan, iyo haddii shaki aad naga qabtaan uu jiro, labadaba aadna weydiisaan oo aanu idinka jaahil saarno. Waxaa kaloonu isla garanay inaanaan mawduucyadii ay ahayd aanu idinkala hadallo inaanaan ku talax tegin, inaanu dulkaxaadis ku samayno, si markaa kuweenna taagan iyo kuweenna cidhiidhiga ku jira labaduba aanay u dhib mudan. Kol haddaan isu soo noqonayno, muddaduna insha Allah fogaan mayso. Waxaan, walaalayaal, doonayaa inaan idin xasuusiyo, wadar ahaan waxaad tihiin muwaadiniin qarankan wada leh idinkoo siman. Waxaa idin simay sharciga, waxaa idin simay qaanuunka, waxaa Somaliland ku wada leedihiin idinka oo siman oo qofna qof aanu caaro dheerayn. Sideedabana qabiil laguma dhiso qaran. Loolanka ka dhaxeeya laba qabiilna qaranna ma dhiso, qaranna ma horumariyo. Waxaynu nahay qaar 30 sano muddo ku dhow jiray oo soo tijaabiyey qabiilka. Waxaynu soo aragnay siyaasiyiin iyagu nolol samaystay. Waxaynu tijaabin doonaa kuwa ballamaha quruxda badan qaadaya. Waxaad shaki ka qabtaan inay ballantani la mid tahay ballantii hore, laakiin war jiraaba cakaaru iman. 30 sano oo la jiray, ninka maanta ballan qaaday ballantaa ka baxa, waxaa sugaya dhallinyaro fara badan oo midaysan, dantooda garanaysa, su'aalahaad adagay hayaan cid uga jawaabta rabta, muqiyaas sita isbeddelka ay ku qiyaasayaan oo ay garan karayaan wixii loo ballanqaaday in loo qabtay inaan loo qaban. Waxaa kacaysa dhallinyaro kala garanaysa runta iyo beenta.
Waxaa kacaysa dhallinyaro garanaysa hadallada la qurxiyey iyo kuwa lagu qurxiyey si xilka loogu fuulo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorkan maanta ragga ummadda hor imanaya inay yihiin rag isku kalsoon oo ballantay qaadaan sideeda u oofinaya. Waxaynu rabnaa madaxnimada inaynu soo daadejinno, inaynu dooranno madax idinka idinla noolaata, idin dhex joogta, idiin timaadda, markaa u baahataanna aa heshaan, waddada aa ku heshaan, suuqa aa ku heshaan, xafiiskana aa ka heshaan, talada la gaadhi kartaan, la hadli kartaan xilligaad doontaan, xilli allayaale xilligaad u baahataanna fariinta ha u dirtaan idinka soo jawaabi karaan. Waxaad qawadaan uu yahay waxay iyaguna qawadsan yihiin, waxa qabiyoobaa ay tahay qabiyadiinnu ay tahay qabiyadooda, waxa qabsoomay idin farxad gelinayaana ay yihiin wax iyagana farxad gelinaya. Arrimaha noocaasa qofkii isku kalsoonay ummadda inuu hor yimaadaan jecelahay. Qofka aan intaa oofin karin, dhallinyaradani way samreen, ummaddani waa ummad samirtay, samir badan baanay la timi. Qofka aan kalsoonidaa isku qaban, saacado badan aan shaqayn karin, caafimaadkiisa aan hubin, aqoontiisa aan hubin, ammaanada inuu ilaalinayo aan hubin, kaasi doorkan maanta ummaddu inuu hor yimaado maaha. Qofka ummadda hor imanaya waxa weeye qof isbeddel degdega samaynaya, qof riyadu u sugan tahay, qof hankiisa iyo rabitaankiisu uu ka wen yahay in loogu yeedho magac iyo taytal, qof ka weyn oo iskala weyn oo iskala qiimo weyn gaadho qurux badan, qof doonaya inaanu isagu nolol samaysan ee dadkiisa maalin inuu ciil saaro. Ummadaha kale adduunka horumaray baynu la mid nahay. Horumarkaa la rabo waynu samayn karnaa. Hadduu Paul Kagame Ruwaanda bedelay, Hargeysa waa bedeli karnaa, Somalilandna waa bedeli karnaa. Waayo isagu waa bini aadam, adiguna bini aadam baa tahay. 9 bilood buu ku dhashay, adna waad ku dhalatay. Ilaahay baa idin wada abuurtay. Indhaha waa ka simantihiin, maqalka waa ka simantihiin, xubnaha oo dhan waa ka simantihiin. Waxa la yaalo waxa ku xitaa midabka Paul Kagame iyo midabkeennu waa isu egyahay. Marka wax alla yaalo wax cudurdaar aynu u haysanaa in waddankeennu uu horumari waayaa ma jiro. Ninkii markaa cudurdaar beena meel ka soo qaadanaya isaga u taallaa. Madaxdii naga horraysay way nasiib badnaayeen, waayo dadku ogaal may ahayn, xog badanna may ahayn, madaxda sida loola xisaabtamo may aqoon, qabiilkaa ku xoog badnaa. Laakiin maanta dhallinyaro badan baa xorowday, xog ogaal ah, waxay doonayaan garanaya, codkoodu sababtay u bixinayaan garanaya, qofkay codkooda ku aamineen hadduu codkooda abaalkii u celin waayana garanaya say qofkaa u dhibaan. Marka qofka madaxda ah ee maanta Somaliland isu soo qaawinaya waa inuu noqdaa qof aada isu soo shirrabay, aada isugu noqday, aada arrimo badan isaga hubiyey, cajaladihii badnaa ee laga duubayna aada u dhegaystay, dabeetana mid kastiyo hadal kastiyo.